Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoonka golaha wakiilada dowladda Puntland, mudanayaasha wakiilada dowladda Puntland, isimada, culimada, bulshada rayidka, saxaafadda, ciidamada amniga, saaxiibadayda musharaxiinta ah iyo dhammaan dadweynaha nagala socda warbaahinta, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aniga oo ah Abshir Cumar Jaamac, Abshir Cumar Huruuse, ahna musharax u taagan xilka madaxweynaha dowladda Puntland, sharaf weyn waxa ii ah inaan maanta hortiinna ku soo bandhigo taariikh nololeedkayga iyo qorshahan ku hoggaamin doono Puntland oo kooban, maadaama wakhtigu cidhiiri yahay. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan idiin soo gudbinayaa taariikh nololeedkayga. Waxaan ku dhashay magaalada Garoowe sannadkii 1967-dii. Waxaan dugsiga qur-aanka, waxbarashada hoose iyo dhexe ku qaatay degmada Ayl ee gobolka Nugaal. Dugsiga sarena waxaan ku dhammaystay magaalada Garoowe. Waxaan aqoontayda jaamacadda oo ahayd dibudhiska iyo horumarinta waddamada colaaduhu saameeyeen waan ka qaatay jaamacadda York ee UK. Waxaan ahay samafale ka shaqaynayay arrimaha bulshada iyo gargaarka muddo ku dhow 20 sano, xilal sarena ka qabtay isla hay-adda ICRC ama Laanqayrta Cas ee caalamiga. Waxaan adeego bulsho ahaa wakhti adag oo dalku ku jiray xasarado, dagaallo, abaaro, nidaam la'aan, dadkuna u baahnaa taageero dhan walba ah. Waxaan kaloo ahay ganacsade cashuur bixiye ah iyo nabad raadiye qayb weyn ka soo qaatay xallinta khilaafyada, horumarinta iyo xasiloonida bulshada. Waxaan garanayaa xaaladaha dhabta ah ee dadka reer Puntland haysta iyo tabaha ku habboon ee wax looga qaban karo. Waxaan ahaa wasiirkii ugu dammeeyey ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, anigoo baddigo u ahaa dejinta mabaadi'da siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya. Intii aan xafiiska joogay, wadahadallo badan oo dhinacyada diblomaasiyadda muhiimad weyn u lahaa dalka iyo ummadda Soomaaliyeedna garwadeen ka ahaa, gaar ahaan kuwo laga dhaxlay oo dhalay natiijooyin dalka waxtar u noqday. Mudana guddoomiye, mudanayaal, waxaan u taagnahay inaan qabto xilka madaxtinimada dowladda Puntland anigoo hubaa inaan leeyahay aragti siyaasadeed, faham bulsho iyo karti aan ku beddeli karo oo ku qotonta waayo aragnimo qoto dheer oo ku aaddan sidii loo gaarsiin lahaa dadweynaha reer Puntland maamul hufan, nabad, midnimo, koboc dhaqaale, adeegyada bulshada iyo isla xisaabtan. Haddaba mudanayaal, haddii aad ii doorataan inaan dalka hoggaamiyo, waxaan ballan qaadayaa inaan isbeddel muuqda iyo waxqabad la taaban karo ka qabto dhinacyada amniga, siyaasadda, cadaaladda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Mudanayaal, amnigu waa tiirka koowaad ee dowladnimada iyo horumarka. Muhiimadda koowaad waxaan siin doonaa sida aan uga shaqayn lahaa Puntland xasilloon, iyadoo aan u marayo hannaanka dadku ku aaminaan sharciga iyo dalka iyo kala dambaynta. Ma dhici doonto in ciidamada Puntland loo adeegsado dano shakhsi ah ama kuwo siyaasadeed. Waxaa ii qorshaysan inaan dibuhabayn weyn ku sameeyo laamaha amniga. Waxaan isku dhafi doonaa ciidamada qalabka sida ee u kala qaybsan habbeeleedka iyo kooxaysiga siyaasadeed. Waxaan awoodda maamulka saarayaa sidii looga hortegi lahaa isku dhacyada beelaha, dembiyada abaabulan. Waxaan dardar gelinayaa alle idankii dagaalka ka dhanka ah kooxaha argixisada ee dhibaatada xooggale ku haya shacabkeenna. Waxaan wax ka qaban doonaa burcadbadeedda iyo kalluumaysiga sharcidarrada ah oo khatar badan ku haya nolosha kalluumaysatada dadka reer Puntland. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxqabadkayga siyaasadda oo kooban: waxaa jira kala fogaansho u dhexeeya bulshada reer Puntland iyo dowladnimada ama maamuladeenna, waxaana keenay maamul xumo iyo danaysi. Waxaan qorshaynayaa in dowladnimada loo soo dhoweeyo dadka, iyadoo meesha laga saarayo danaysiga, musuqmaasuqa iyo maamul xumada.
Waxaan soo celinayaa haybaddii maamulka iyo kalsoonidii shacabka. Waxaan xoogga saari doonaa siyaasad xasilloon kuna salaysan mabda'ayga tubsan iyo talo midaysan. Waxaan soo xuli doonaa xukuumad aqoon, tayo iyo karti u leh hoggaanka maamulka, dadkuna aamini karaan. Si bulshadu u hesho adeegyada dawladda, waxaan xoogga saari doonaa kala madax bannaanida hay'adaha dawladda si loo helo isla xisaabtan dhaba. Waxaan xoogga saarayaa inaan la dagaalamo musuqmaasuqa iyo waxqabad la'aanta. Aragtida muwaadiniinta waxay lafdhabar u tahay dhismaha dawlad wanaagga. Waxaan xoojinayaa Alle idankii in si siman bulshadu siyaasadda uga wada qayb qaadato, anigoo wax ka qabanaya matalaad la'aanta ku dhacday bulshada ee dhismaha golayaasha dawladda iyo go'aammada masiiriga ah. Si aan u hirgeliyo barnaamijka dimuqraadiyadda ee xisbiyada badan, waxaan unki doonaa heshiis siyaasadeed oo ay u dhan yihiin saamilayda iyo daneeyayaasha siyaasadda si loo heshiiyo si daahfuran tubta loo raacayo, si loogu heshiiyo si daahfuran iyo tubta loo raacayo barnaamijka dowlad dhiska ku salaysan xisbiyada badan iyo awooddaadejinta heerarka kala duwan ee dowladnimada. Mudane guddoomiye, mudanayaal, arrimaha SSC Khaatumo oo muhiimaddeeda leh, difaaca iyo amniga deegaanada SSC Khaatumo waa muqadas aan marnaba gorgortan laga geli karin lana dayici karin. Waxaan muhiimad gaara siinayaa taageerada deegaanada SSC Khaatumo ee dhinacyada maamulka, difaaca, siyaasadda iyo dhaqaalaha. Waxaan kala shaqayn doonaa maamulka SSC Khaatumo fulinta adeegyada bulshada iyo dejinta istaraatiijiyada maamul iyo dhaqaale. Waxaan sii wadi doonaa taakulada iyo mushaaharaadka ciidamada xuduudaha SSC Khaatumo. Waxaan ixtiraamayaa rabitaanka shacabka deegaanada SSC Khaatumo. Mudane guddoomiye, mudanayaal, xiriirka dowladda federaalka ah si loo helo aragti siyaasadeed oo xal waara u noqon karta khilaafka siyaasiga ah ee dalku horay uga socon la'yahay, waxaan ku shaqayn doonaa talada iyo ilaalinta danaha Puntland, gundhigna uga dhigi doonaa in shacabka reer Puntland ay helaan dhammaan xuquuqdii ay lahaayeen oo la xanibay muddooyinkii u dambeeyey. Puntland waxay qaadan doontaa kaalinteeda hormuudnimo ee wadaxaajoodka go'aammada masiiriga ah ee lagu jahaynayo siyaasadda qaranka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, cadaaladdu waa udubdhaxaadka jiritaanka dowladnimo. Si bulshada reer Puntland u helaan kalsooni, amni iyo mid siyaasadeedba, waxaa laga maarmaan ah in adeegga laamaha cadaaladda ay noqdaan kuwo dadku u siman yihiin, tayaysan, la hufnaan, kuna shaqeeya, meel maryana sharciga iyo xeerarka dalka. Haddaba waxaan dib u habayn iyo horumarin ku samayn doonaa laamaha cadaaladda. Waxaan kor u qaadayaa wada shaqaynta iyo kala madaxbannaanida siyaasadda iyo garsoorka, iyo inaan diyaarinno qorshaha dib u habaynta iyo dib u qaabaynta hannaanka garsoorka Puntland si loo tayeeyo adeeg bixinta garsoorka. Waxaan u ballanqaadayaa shacabka Puntland inay dhammaatay xilligii ninjeclaysiga iyo fulin la'aanta go'aamada iyo xukuumadda garsoorka. Waxaan si buuxda wada shaqayn uga dhex abuuri doonaa maxkamadaha, booliska iyo xabsiyada. Waxaan hirgelin doonaa markii ugu horraysay, Alle idankii, awoodda guddiga garsoorka ee isla xisaabtanka iyo korjoogtaynta, iyadoo si daahfuran cabashada bulshada wax looga qaban doono, Alle idankii. Anigoo ka duulaya halkudhegayga tubsan iyo tala midaysan, waxaan u ballanqaadayaa shacabka, ganacsatada iyo maalgashatada in la heli doono garsoor lagu kalsoonaan karo, la saadaalin karo, awoodna u leh inay ka garnaqaan kiisaska muhiimka u ah horumarka iyo ganacsiga xorta ah ee saamaynta ku leh ganacsatada gudaha iyo kuwa caalamiga ah. Mudane guddoomiye, mudanayaal, bulshada reer Puntland waxaa naafeeyey maamul xumo dhaqaale, xatooyo cashuurta shacabka, saboolnimo, shaqola'aan dhallinyarada haysata iyo dakhliga qofka soo gala oo hooseeya. Waxaan ogsoonahay muhiimadda uu deegaankeenna juqraafi ahaan uu ku yaal. Waa goob isku xirta marinnada ganacsiga caalamiga ah, laakiin aan laga faa'iidaysan. Waxaan abuurayaa hannaan shaqo abuur si aan u yarayno shaqola'aanta. Waxaan xoojin doonaa Sharciyada lagama maarmaanka u ah horumarinta maalgashiga iyo ganacsiga. Waxaan diiradda saari doonaa horumarinta xirfadaha, kobcinta dhaqanka iyo cilmi baarista si aan kor ugu qaadno hal abuurka iyo wax soo saarka qofka. Waxaan sidoo kale xoogga saari doonaa sidii looga faa'iidaysan lahaa khayraadka dhulka hoostiisa ku jira ee gaaska iyo shidaalka. Waxaan abuuri doonaa qorshayaasha kor loogu qaadayo horumarinta adeegyada dekedaha iyo garoommada si loo helo maalgashi caalami ah. Mudanayaal iyo marwooyin, dowladdeedu waxay xoogga saari doontaa inay wax ka qabato dhibaatooyinka curyaamiya wax soo saarka oo ay ugu horreeyaan abaaraha iyo isbeddelka cimilada, iyadoo aan abuurayno qorshe rasmi ah oo ku wajahan xoolodhaqatada, kalluumaysatada, beeralayda iyo maydiga. Waxaan samayn doonaa, Alle idinkii, aag dhaqaale xor ah, free zone, aag warshadeed oo looga faa'iidaysto maalgashiga iyo wax soo saarka gudaha. Mudana guddoomiye, mudanayaal, dadka reer Puntland waxaa ku adag siday u heli lahaayeen adeegyada nolosha. Waxaan ognahay in dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo korontadu ay yihiin dhibaato weyn oo haysato dadka. Dowladdaydu waxay awoodda saari doontaa in la helo ugu yaraan sannadkiiba hal isbitaal, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, oo casri ah oo dabooli kara baahida caafimaad ee dadkeenna haysata, ayna uga maarmaan safarada dhaadheer iyo tacadiyada ay la kulmaan inay adeeg caafimaad u aadaan dalal shisheeye, iyadoo dhaqaalahoodu liito, isla mar ahaantaana ay muddo ku qaadato inay sameeyaan inay dhaqaalo u helaan safaradooda, in badanna ay dhibaato ka badantay iska daaweynayeen kala kulmaan safaradaas. Dowladdeedu waxay awoodda saari doontaa dhinaca waxbarashada. Carruurteennu tiro badan oo ka mid ahi ma aadaan iskuullo, gaar ahaan kuwa danyarta ah ama ka yimi qoysaska dakhligooda hooseeyo. Waxaannu hergelin doonaa waxbarasho asaasi ah oo lacag la'aan ah si danyarteenna loogu sahlo inay carruurtooda iskuul kastaan. Raalli ahaada, saddex page baa ii haray oo muhiima, laakiin maadaama waqtigu dhammaaday, waa mahadsantihiin, waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Murashax Siciid Cabdulaahi Deni.